Barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha barasaabka oo ay weheliyaan taliyaha qaybta gobolka Awdal, xogayaha gobolka, xubno ka mida waalidiinta dhalay ardayda ayaa munaasabadani kusii sabootiyey arday gaadhaysa 99 arday, kuwaasi oo kusoo baxay imtixaankii shaqo qaran ee uu hirgeliyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ardaydani oo uu tababarku uga furmi doono dugsiga Darar Weyne. Saacadii hore saaka ayay iskugu yimaadeen barxadda hore ee xafiiska maamulka gobolka Awdal, waxaana halkaasi kula hadlay warbaahinta barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha barasaabka, Mudane Cawaale Faarax Cilmi, iyo sidoo kale taliyaha qaybta gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Cool Haye, iyagoona halkaasi tale iyo tusaale, dardaaran, dhiirigelin ay u badan tahay halkaasi uga soo jeediyay ardayda, waxayna yidhaahdeen:
Runtii jidkan quruxda badan ee ku salaysan cadaaladda ee inoo suurtageliyey inaan qalinkeenna ku soo baxno, aad noqotaanna ubixii ka soo dhex baxay gobolka Awdal, aqoonyahanka gobolka Awdal ee imtixaankaa maray, aad baa idigu hambalyaynaya. Horta marka koowaad, congratulation dhammaantiin. Jidkan quruxda badan loo inoo jeexay madaxweyneheenna Muuse Biixi Cabdi, runtii inuu qof walba qaraabakiilkii iyo reerihii iyo hebelowgeedii iyo aqoonla'aantii, dad aqoon lahayn la xusho, in laga badbaado oo la helo jiil tababaran oo aqoon leh oo ah dadkii xaqa u lahaa waxa inay helaan. Waa ninka jaamacadda markuu galo kii dadaalo unba hadhow imtixaanka markii imtixaan la galana unbaa soo bixi doona.
Aad galaysaan maanta laga bilaabo nolol ka duwan tii aad hooyga aabbe iyo hooyo kula noolaydeen. Qureeca laguu dhigi jiray, qadada lagu dul dhigi jiray, hurdada la odhan jiray inankiibaa hurdaha kicinina, nolol ka duwan oo ka adag ayaad gali doontaan. Ninka askarigu waa laba nin. Maanta wejigii koowaad ayaad ka gudbaysaan, wejigii ninka labaad ayaad u gudbi doontaan. Shaqada ciidanku aad bay u adagta, waa shaqo u baahan soo jeed, diyaar garow, akhlaaq wanaag, dhaganuglaan iyo dulqaad. Intaa haddii la helo, waxaad ku guulaysan doontaan inaad shaqadaa qaranka eed maanta u ambabaxaysaan aad ku guulaysataan. Qodobka labaad, waxaad tegi doontaan min Awdal ilaa Laascaanood ilaa Ceere Gaabo dhallinyartii ardayda ee difaaca qaranka.
Kadib iyaguna dhankooga waxaa hadallada ka daba qaatay xogayaha gobolka Awdal, xubin ka mida waalidiinta munaasabadda goobjoogayaasha ahaa iyo sidoo kale gudoomiyihii hore dufcaddii koowaad ee shaqa.
Maanta markii labaad ama safarkii labaad ee barnaamijka shaqo qaran ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, runtii uu ku soo kordhiyey dowladnimada Somaliland uu ku soo kordhiyey.
Waxaad ku soo baxdeen qalinkiinaad ku soo baxdeen, qalinkiina ayaad ku soo baxdeen. Yaa taqaanaabaa berigii hore lagu shaqo tegi jiray, laakiin maxaa maanta lagu shaqo tegayaa? Maxaa taqaanaa? Qalinkaaga waxa uu kuu gooyo ayaa lagu shaqo tegayaa.
Jiil aad iyo aad u nasiib badan baa tihiin, maxaa yeelay halkii aad ku dhalateen baad waxbarasho ku dhammaysateen oo haddana maxaan ku difaaca ku gelaysaan, qaranka ku gelaysaan. Berigii hore inanka marka imtixaanka uu gelayo ama jaamacada uu gelayo, Xamar tegayo, dibi baa loo sii iibin jiray. Hortiibay dhammaan jirto, haddana dibi kale la sii iibin jiray, isagoo faramadhin buu iiman jiray. Maantana saakaad soo quraacateen, iminkana gurigiinnii baad tegaysaan.
Waa Suxufi Cishqi, telefishinka Som News, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.